Keligii taliyihii Suuriya waa la riday, wuuna baxsaday, balse muxuu kaga tegey bulshadii uu ka dhashay? Bashaar al Asad wuxuu ka soo jeedaa firqada Calawiyiinta. Waa mid ka mid ah kuwa ugu tirada yar Suuriya, balse waxay xukumayeen Muslimiinta tirada badan ee Sunniyiinta ah 50 sano. Calawiyiin deggan bannaanka Dimishiq ayay BBC-da la hadashay. Inta badan way diideen inay nala hadlaan, balse mid ayaan weydiinnay haddii ay ka baqayaan in laga aargoosto. Waa Maxamed Shahiin.
Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Hay'ad Taxriir wayna ixtiraameen. Waxaa jira kooxo iska dhigaya iyaga oo noo hanjabaya, kuwaasi ayaana ka baqaynaa.
Aad ayay u taxadarayeen markii ay hadlayeen, aadna way isaga fogaynayeen taliska. In badan oo ka tirsan Calawiyiinta iyo kuwa halkan ku nool waxay ka tirsanaayeen askartii aadka u xumaa ee Asad. Waxaan weydiinnay mid kale, halkay ka baxeen kuwaas?
Qof kasta oo milatariga la shaqeeyey ee wax xun sameeyey wuu cararay, balse dadka aan gacmaha dhiigga ku lahayn ma baqayaan.
Fallaagada hadda xukunka haysa waxa ay sheegeen inaysan doonayn argoosi. Kooxda oo horay jihaadoon u ahaa Xayaat Taxriir Al-Shaam waxay sidoo kale ballan qaadeen in xorriyadda dadka laga tirada badan yahay la ilaalin doono. Waa arrin muhiim u ah bulshada Suuriya ee qaybaha badan. Qaybtan waa xaafadda Dimishiq ee Kiristaanka. Qaybo ka mid ah magaalada waxaa lagu xardhay astaamaha dabaaldegga ciidda Masiixiga. Dadka halkan ku nool waxay noo sheegeen in sidii hore ay hoos uga dhigeen dabaaldeggaasi. Kiristaanku waxay noo sheegeen in HTS ay ballanqaadyo u sameeyeen, balse weli hubaanti la'aan ayaa jirta. Waxaa laga walwalsan yahay nooca dawlad uu mustaqbalka dalkan yeelan doono. Waxaynu la kulannay Yuusuf Saaba oo ah qareen ka soo jeeda Kiristaanka laga tirada badan yahay.
Aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay taliska Asad waa la riday. Waa riyadii oo rumowday, balse waxaa jira walaac. Waa inaan waaqici ahaadaa. Suuriyaan badan oo Muslimiin ah iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay ma rajaynayaan in Suuriya ay Afghanistaan oo kale noqoto. Ma doonayno inaan ku hoos noolaanno wax la mid ah Taalibaan.
Waxaynu tagnay magaalada Suwayda oo 112 kilomitir u jirta magaalada Dimishiq. Waxaa halkaas ku nool qowmiyadda Duruus, waa kuwo kale oo laga tiro badan yahay. Bartamaha magaalada ayay isugu yimaadeen si ay u daawadaan bandhig carruurta, kuwaasoo u dabaaldegayay taliskii la riday. Waa tan Wajiiba Alhajar oo ka hadlaysa.
Hadda waan dabaaldegaynaa, balse waxaa jirta halis xag jir ah oo xukunkeedu adag yahay. Waxaan diyaar u nahay in aan fagaarahan imaanno oo aan xuquuqdeenna dalbanno.
Inkastoo Suuriya ay rajo leedahay, haddana waxay ku jirtaa hubaanti la'aan.